Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa qorshaha kooxda FC Bayern Munchen, maadaama barnaamijkeena kusoo qaadana markasta koox caan ah iyo qorshaha suuqa ay ka leedahay. Kooxda Bavarian Giants waxaa macaan loo ninkan lagu magacaabo Julian Nagelsmann. Bisha Janaayo waxay qalqaale ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha haddii ay u suurtagelayso, laakiin shabakada caanka Sport Bild oo qorshaha Bayern soo daabacayso xilin Raphinha ujeedka ugu weyn ee kaliyan waxay tahay Munich heshiis inay la gaaraan kooxda Leeds United oo xagaaga nagu soo foolle ay qaataan, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo euro. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen qorshaha waxaa ugu jira soo qaadashada Ousmane Dembele. Ciyaaryahankan hore Bundesliga Jarmalka kaga ciyaari jiray, wuxuuna ka tirsanaan jiray kooxda Borussia Dortmund. Sanadii 2017 lacag fara badan waxaa ku qaadatay Barcelona, laakiin qandaraaskiisa haatan waa gabagabo, wuxuuna diiday heshiis kordhin. Sidaa darteed Munich waxay doonaysaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Ousmane Dembele si bilaash inay kusoo qaataan. Dhinaca kale, qorshaha FC Bayern Munchen waxaa ku jirta inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Matthias Ginter oo daafaca kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach xulka Jarmalka. Qandaraaskiisa wuxuu ku eegaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna shaaca ka qaadan inuu isaga tagayo kooxda dabcan Borussia Mönchengladbach. Sidaa darteed Munich waxay doonayaan ciyaaryahankan Jarmalka ee dhalinyarada gacanta inay ku dhigaan si ay daafaca dhexe kaga ciyaarsiiyaan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale kooxda dabcan mas-uulka ugu sareeya hogaamiye lagu magacaabo Karl-Heinz Rummenigge waxaa laga soo xigtay in FC Bayern Munchen xagaag ay ka fikri karto soo qaadashada weeraryahan tayo wanaagsan, waa haddii Robert Lewandowski ku adkaysta kooxdan uu isaga tagayo. Saa darteed Munich waxay isku dayi doonaan qaadashada Haaland oo Borussia Dortmund weerar kaga ciyaaro. Haddii ay u suurtageli waase, plan B waxaa weye ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo Inter Milan weerar kaga ciyaara, kaasoo dabcan lagu heli karay in ka badan 80 milyan oo euro. FC Bayern Munchen iskuma yareen doonto optionska ee doonaysa, xitaa waxaa ugu jira Dusan Vlahovic. Sida haatan shabakada Sport Bild ee daabaceyso, waa weeraryahan Serbian tayo wanaagsan, kaasoo 21 jir ah, waqti fiicana ku qaadanaya Fiorentina, sidoo kalena qandaraas kordhin diiday. Saaxiibada qiimaha badan, Bavarian Giantska intaas kama fikiraysa, waxaa jiraan qorshayaal ku aadan ciyaartooyda kooxda ku sugan qaarkood oo diidan qandaraas kordhin. Haba ugu horeeya ninka lagu magacaabo Niklas Süle, waa Jarmal mustaqbal fiican le, wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin. Waxay u badan tahay Munich inay lumin doonaan, ayadoo Chelsea qalqaalo xoogan ay ugu jirto. Sidoo kale FC Bayern Munchen waxaa isaga tagaya ciyaaraankooda lagu magacaabo Kingsley Coman oo asigana qandaraas kordhin diidan. Xagaaga nagu soo fulay ayay kaashi doonaan, maadaama qandaraaskiis ka harsantay 18 bilood, ma doonayaan si bilaash inuu kaga tago. Dhinaca kale, Corentin Tolisso oo qadka dhexe ka ciyaara asigana waa la iska fasaxa, qandaraaskiis wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kuwaas dabcan waa ciyaartooyda Munich ay lumin karaan. Sidoo kale xujada ugu weyn ee ka jirta garoonka Allianz Arena waxay tahay Robert Lewandowski hadduu ku adkaysto kooxda inuu ka tagay, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Waxay tixgelin lahaa Munich sanaduhu usoo shaqaynayay, saa darteed suuqay soo dhigi doona ayagoo ku doonayaan 60 milyan oo pound. Aragtidiina ka dhiibtay marka qorshayaasha FC Bayern Munchen inta badan waxay u badan yahay xagaaga nagu soo foolle ee Janaayo. Lama filan doono saxiix weyn kooxdan ay sameeyaan, sidoo kalena ciyaartooy kama tegi doonaan. Intaasaan kaga gudbayna Bavarian Giantskii qorshahooda. Bal markaana diirad saara ninkii Lukaku, warkiisa waa dhammaan la-yahay. Waxaa lasoo bandhigay waraysiga dhammaystiran oo shabakada Sky Sport uu siiyey. Lukaku wuxuu banaanka soo dhigay, daawadayaasha qamad, inuu aad ugu xiisay Inter Milan. Sababta ugu weyn kaga soo tago uu sheegay inay ahayd xagaagii dhow inuu dalbaday qandaraas kordhin, maadaama 28 jir uu yahay. Wuxuu dalbaday in la siiyo contract waayihiisa ciyaaray ka caawan kara Inter inuu ku dhammaysto, laakiin way suurtageli waas, maamulka lacag ma aysan haysan. Kadib asagana wuxuu ku fikiray inuu ka tagay Inter. Wuxuu sheegay dalabka Chelsea kaga imaaday inuu ahaa mid uusan diidi karin, sababtu wuxuu yidhi: 8 sana Premier League joog, weliga koob ma aanan qaadin. Sidoo kalena Chelsea wuxuu dhawaa kooxda tan yaraanteed aan jeclaa, waxaan isdhahay fursadda mid kaaga wanaagsan ma jirtee ku laabo. Balse Lukaku wuxuu leeyahay go'aanka Inter kaga soo tegay wuxuu ahaa go'aan aan ka qoomameynaya, sababtu wuxuu dhahay Inter waxay isiisay meel kale aan ka hela ma jirto. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu sheegay, Sky Sport u sheegay, kaliya hadduu Inter ka tegi lahaa inuu ku fikirayo ku biiritaanka Barcelona, Real Madrid iyo Bayern, laakiin intaba way dhici waasay oo Chelsea kaliya awoodda xagaagii dhawaa lacagaha ay ku doonayaan Inter Milan inay bixiyaan. Sidoo kale Romelu Lukaku wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, Simone Inzaghi inay wada hadleen macalinka Inter ku cusba xagaagii dhawaa, sidoo kale tan ay ku heshiiyeen inay dabcan kooxda ka wada shaqaan, laakiin uu ka xun yahay markuu ballan kaga baxay oo uu kooxda kasoo tegay. Lukaku wuxuu yidhahday haddii xagaagii dhawaa aanan qaadan lahayn go'aan ku aadan Interna kasoo tago, wuxuu dhahay kooxeydan joogi lahay, waqti fiicanna waa ku qaadan lahay. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay dabcan kooxda Conte Hakimina ka tageen waa i dhibtay, laakiin wuxuu dhahay dabcan Ashraf Hakimi, Antonio Conte ka tageen darteed Inter ma aan uga tagin uu ka dhawaajay. Waxaan kaga tegay qandaraas kordhinta aan dalbaday xoogaa culays maamulkana ka keenan. Waxaan isdhawo dabcan fursadda Chelsea ka faa'iideyso, lacag fara badanaa ku heli kartaa, ku laaba Premier League, Chelsea abaal ay kugu leedahay. Ciyaaryahankan sidoo kale wuxuu bogaadiyay Lautaro Martinez, wuxuu dhawaa weeraryahanka adduunyada ugu wanaagsan, isfahan ballan naga dhexeeyo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay aadaan ugu xiisay. Wuxuu dhahay fadlan Inter Milan sii joog, aniga kugu imaan doona Inter si aan kaaga garab ciyaaro. Sidaa darteed marka Chelsea ma aqbali karaan Lukaku siduu u hadlay oo furka ayuu tuurtay. Sidoo kale wuxuu sheegay Antonio Conte inay wada hadleen oo uu dabcan yahay shakhsi guuleed. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan aaday i dhibaysa hadda inaan iska hor imaan doono maadaama Premier League uu joogo. Wuxuu dhahay inta badan kulamadan Conte ka hor imaada isagoo iga soo horjeeda guusha iga qaadan jiray. Hadda wuxuu leeyahay Spurs inuu joogo aaday i dhibaysaa, laakiin wuxuu dhahay waa Macalin abaal weyn igu leh oo maanta maqaamka taagan asiga ay gaarsiiyey. Romelu sidoo kale waxaa la dhahay dabcan haddii ay kusoo dalbadaan ka waran Juventus iyo AC Milan? Wuxuu yidhaha lagama yaabo weliga inaan ku beer labadaas kooxood, inkastoo ay kooxa waaweyn, haddana wuxuu dhahay aniga waxaan shakhsi Inter Milan eh, Inter Milan keliya aan ku laabana. Haddii wuxuu dhahay Talyaaniga aan ku laabanayo, meel kale aan u socdo dabcan ma jirto ka dhawaaji. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta marka big mankan oo afka furtay hadda warbaahinta caalamka waxay leeyihin wuxuu isku malayaaba inuu ku sugan yahay qolka Inter Milan markii interviewga laga qaaday. Siduu u hadlay ciyaaryahan Inter Milan oo kale qalbigiis kaga sheekeeyey, ee maba ahanba ciyaaryahan Chelsea ka tirsan. Inta badan taageerayaasha Chelsea social media adeegsanaya Twitter waxay leeyihin "Romelu Lukaku out" hashtag ay wareejinayaan. Waxay dhaheen dabcan kooxda sumcadeedu meel kaga dhacay asigoo jooga Chelsea oo European champion ah, lacagta ugu faraha badan siinayso, si sharaf leh loo soo celishay, in ninkan uu u sheekeeyo ama uu u hadlo sida dabcan inuu ka tirsan yahay Inter Milan. Waxay taageerayaasha Chelsea leeyihin waxaan aqbali karna ma ahan, ninkan sharaf dil nagu sameeyey, garoonkana kuma arki karno Lukaku. Intaasaan kusoo koobaynaa, ininkan aragtidiina ka dhiibta ninkan siduu u hadlo. Waxaa muuqataba in Chelsea dabcan jirkiisu iska joogo laakiin qalbigiisu usan joogin oo keliya Inter Milan uu ka fikirayo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Thomas Tuchel shirkiisa jaraa'id wuxuu qabtay English Premier League. Su'aalaha ugu badan la weydiiyey waxay ahayd arrimaha Lukaku. Macalinka Jarmalka wuxuu dhahay kow horta waan la yaabuu dhahay Lukaku siduu u hadlo dhahay iyo markuu tababarka sameynayo, markuu gudaha garoonka galayo, siduu amrayda u qaadanayo. Wuxuu dhahay nin xanaaqsan maba u eko ka dhawaajiyay, sidoo kale tana ka xun systemka aan u ciyaarno ama dabcan kooxda xaalad adag ku jirta. Marka wuxuu leeyahay Thomas Tuchel way iga yaabisay hadaladiisa ninkan, wuxuu dhahay sida uu computer iyo shaqada u qabanayo way kala duwan tahay. Dhinaca kale Tuchel wuxuu dhahay waa arrin wanaagsan, wuxuu dhahay Lukaku kale ciyaaryahan big player inuu hadlo oo uu sheegay cabashada uu qabo iyo sida uu wax rabo in loo sameeyo waa arrin kaloo fiican. Wuxuu dhahay positive oo qofka inuu hadlo waxbaa laga qaban karaa, wuxuu dhahay xal ayaa loo raadin karaa. Kadib ayuu wuxuu abbaaray marka arrinka muhiimka. Wuxuu dhahay Tuchel, wuxuu dhahay aad iyo aadan kaga xumaaday waqtigan la joogo inuu Lukaku arrimo noocaas oo kale ka hadlo. Runtii wuxuu dhahay hadalladiis aad ii dhibtay, waana qasab, wuxuu dhahay qolka labiska Chelsea inay dabcan saameyn ku yeelan doonto, anigana saameyn ugu yeelatuu dhahay. Wuxuu dhahay Romelu waa la fariisan doonaa sida asiga uu rabaa dabcan u yeeli doonaa ka dhawaaji. It means waxay ka dhigan Lukaku daawadayaasha qamada wuxuu dalbanayo Tuchel u sameyn doonaa ama ciyaaraankan dabcan haddii uu dhawaa baxayana waa la iska fasixi doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta macalinka Jarmalka oo aanan jeclaysan hadalla Lukaku kasoo yeer, inkastoo uu leeyahay dabcan way fiicin inuu hadlo oo uu dabcan banaanka soo dhiga dareenkiisa. Sidoo kale macalinkan wuxuu bogaadiyey Lukaku inuu shaqo adag qabanayo, sidoo kale tan uu yahay ciyaaryahan ka go'antay kooxda inuu caawiyo si kasta uu niyad jabsanya. Marka waxaa muuqato xoogaa in meeshaas aad iyo aad loo kala fogayay. Wixii kasoo kordha waa arki doona Lukaku iyo arrimihiisa oo mawaadiicda transferka inta ugu badan asiga haysto. Bal markaana soo qaadan kooxda Barcelona ee shaaca ka qaaday heshiiska shakhsina la gaareen ninka lagu magacaabo Alvaro Morata. Wuxuu ku dhaweeyay Isbaanishka inuu kusoo laabtay dabcan gudaha Spain, magaalada Turin wuu ka tagayaa sida haatan Goal.com ogaatay. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, Juventus waxaa laga rabaa haddii ay qaadan inay baxshaan 35 milyan oo euro. Atletico Madrid ka rabto, Juve lacagtaas ma haystaan. Atletico way ogoshahay in dabcan ciyaaryahankan uu ku biiro kooxda Barcelona, laakiin hal culays kaliya jiro oo Juventus lacagay Alvaro Morata ka bixin horyaalka kala barkiisa. Lacagahaas dabcan waxay u baahan si ay u helaan in kooxda Barcelona cash ay ka helaan, oo waxay iska diideen ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay inay qaataan. Laakiin haatan shabakada Goal.com waxay leedahay arrinka dabcan ku aadan mustaqbalka Morata waa xalal rabaa. Barcelona heshiiska shakhsigu la gaaray, waxaa laga yaabaa ka dhawaa toddobaadka ugu horeeya Janaayo inuu ciyaaryahanka ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka wakiilka caanka Jorge Mendes ayaa gebi ahaan beeniyay sheekooyin ku aadan in CR7 uusan ku faraxsanayn kooxda Manchester United. Xilli uu la hadlaya Sky Italia, Jorge Mendes wuxuu sheegay Ronaldo inuu yahay shakhsi professional footballerkan ugu daacadsan, kooxdiisa daacad u ah, naadigiisa caawinayo, sidoo kale ku faraxsan Manchester United, sidoo kalena aysan jirin qorshe ku aadan kooxda inay ka hayaamaan. Jorge Mendes gebi ahaan wuxuu beeniyay sheekooyin shabakadaha qaar Ingiriiska daabaceen oo ku aadan CR7 inuusan ku faraxsanayn Old Trafford, xilli ciyaareedkan markuu soo ilaadana kooxda Manchester United isaga tegi doono. Marka CR7 meelna uma socdo sida Jorge Mendes uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayash qamada kooxda Newcastle ku dhow qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Jordan Veretout. Kani waa dabcan Faransiis 28 jir ah una ciyaara kooxda Roma. Sida haatan Foot Mercato ay daabacayso, Newcastle kooxda Roma waxay ku wareejin doontaa qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo euro. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan Franck Yannick Kessie bisha Janaayo inta suuqu uu furan yahay. Sida haatan daawadayash qama shabakada caanka Liverpool Echo ay daabacayso, kani waa 25 jir qandaraas kula jira kooxda kubadda cagta AC Milan. Wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan ama June 2022. Saa darteed kooxda Anfield ku ciyaarto waxay diyaar u tahay dhigooda AC Milan inay ku wareejiyaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Ciyaaryahankan, daawadayash qamada Italian Serie A, xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 16 kulan, sidoo kalena shan gool oo shabaqa gaarsiiyey. Milan wuu ka diiday qandaraas ku dhin. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayash qiimaha badan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la sheegay inay qalqaale xoogan ugu jiraan ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte, 27 jir ah, una ciyaara kooxda Man City. Sida maantada hore ay soo dabac shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo, Barcelona waxay diyaar u ciyaaraanka inay kusoo qaataan 50 milyan oo euro xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Laporte asigan waxaa laga soo xigtay inuu xiise gaar u qabo ku laabashada gudaha Spain. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Athletic Bilbao. Ciyaaraankan wuxuu aaminsan yahay kooxda garoon Camp Nou u ciyaarto inuu hogaamiye ka noqon doono dhanka daafaca ah, maadaama Gerard Piqué kooxda isaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan.
Soo ilaado. Dhinaca kale, sheekooyinka officialka soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Fiorentina gacanta kusoo dhigtay ciyaaraanka lagu magacaabo Jonathan Ikone, waxayna kasoo qaateen naadiga Lille. Ciyaaraankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qamada, wuxuu ku faraxsan yahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Waxaan lagu wada ciyaaraankan kooxda Viola inuu bisha Janaayo dabcan awood dheeraad kusoo kordhiyo, maadaama si rasmi usoo qaateen. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii Andreas Christensen weli wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2022. 25 jirkan waxaa la sheegay qalqaalo xoogan waxaa ugu jirta kooxda Barcelona, sidoo kalena AC Milan, Juventus iyo sidoo kale FC Bayern Munich ayagana qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Sida haatan shabakad Sport ee daabacaysa, waxaa laga yaabaa toddobaadka ugu horeeya Janaayo in Christensen heshiis uu la gaaro kooxda Barcelona, maadaama ciyaaraankan gebi ahaanba u diiday qandaraas kordhin. Chelsea waxay ku tahay dhibaato xoogan in Christensen ay dabcan lumiyaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ugu dambeeyay, intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.